Yar hore idinkii la dardaarmatay. Waxay tiri, haddaa wax duubaysiin, kala reebta wejigiin iyo wixii maxaa idin daaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waram Soomaali. Hadda anagu cusub tihiin, please and please qalbeen subscribe kana ugu saara daahir nool joogtay. Waa mahadsantii asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda aan jeclahay. Waayo waxaan saaranahay wadadii 100,000 insha Allah. Marka ugu horeysa uya video kusoo gaar, please and please qalbeen subscribe igu saar, like, sidoo kale comment insha Allah ra'yigaa kasoo dhiibo. Shaartan waa xaggiina hadduu Ilahay raali ka noqdo. Guys, maanta wax weyn idinma routine ma idin wado. Waxaa jirta arrin aan ka seexa waayo oo qeybta dumarka isoo xanuunta, ma garateen? So gacanteeda taagaa ku jirta, raali ahaada. Madaxayga labada kuuskan hala yaabina. Walaa anigoo TikTok saas u dhexdhex wareega, aniga ogtii reaction iguma baranin, inaan reaction bixin ma jecli, laakiin arrintan waa ka damaqada, ma garateen? So marka dhown hay soo dhihin qaybta in adeernimada ku xanuuntay. No, ani waxaas kalma jecli, way ogtihiin, laakiin qaybta dumarnimada rayma ahaan way isoo xanuunta, been ma sheegaye. Anoo saaknan TikTok saas iskaga wareega, TikTok saas iskaga daawanayo, meesha dhan waxaa la wadaa Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj. Horta Rayaan Bajaaj, wallaahi bilaahi, say dumarka isku garab istaagi jireen, qof uu garab istaagto male. Inta uu garab istaagto waa dhif iyo qaliil. Dadka dhan waxay leeyihiin nafsiga gashiyaa kaa soo baxay, nafsiga gabdhaha ka gashaa kasoo baxay, saan waaye, kan waaye. Dan taas haddii lagasoo tago, gabdhihii u hiili jireen aniga ma arkin oo Rayaan usoo hiilinaya, been ma sheegaaye. Inta usoo hiilisan waa dhif iyo qaliila, ma garateen? Raalaha dhuunta ay qalashay. Mida kale, waxaa la ogaan jiray gabar markuu wax ku dhaco ee dhibaato gaarto inay gabdhaha u kacaan, u gurmadaan, la garab istaago oo la garab muujiyo. Yacni waxaas inuu Ilaahay qalbigeeda ugu dhahay, ma garateen? Hadda si la sheegaan run iyo been war ma ahaay. Odageeda soo qarxiyaa la dhahay, wixii runaa Ilaaha og. Soo marka asagana wuu soo hadlay. Soo marka wixii jira Ilaah unbaa sheegi kara. Anaga waxay videoga duuba ma ogin, wixii soo deeyeen ma ogin, ma garata? Laakiin social mediasaa ka aragnay. Midda kale, dadka oo Rayaan caynayo, horta dumar hadaa tahay, wax kasta bini aadan aad tahay, kor dumar kabi isma dheer, ma garateen guys? So qeyb gabdhaha ragga warkooda iska halkaas iskaga dhigbo. Waxaan ka hadlayaa dumarka. Kor dumar kabi isma dheero. Qofka maanta dhibaatada ku dhaca ku farxdid, waxaa laga yaaba beri adima xataa iska dhaafee qof familkaaga inuu ku dhaco, ma garateen? Mida kale, Riyaan uguma horeysin lasoo qarxiyo. Gabdhiyada ka caansan oo ka waaweynsan horteeda lasoo qarxiyay. I think ugu dambeyn doonto qofka u dambeeya lasoo qarxiyo, ma garateen? Anaga hadaa dumar nahay ma dhowrsano, oo waxaan ku dhahay markastoo sanad walbo, bil walba waxaa u taaganaa gabar masaakiina lasoo qarxiyo, cawradeeda balaanka la keeno. Haddana saasay tahay kuma tusaale qaadano, anagoo og qofkan maanta inuu isoo qarxin karo ama qofkan kusoo qarxi kari. Waxaa waa walaalkaa kula dhasha bes, laakiin ninka ku qaba xataa qasab ma ahan inaad isku halaysid. Waa qofkan waa kala tegi kartiin, qofkan waa isku dhici kartiin, qofkan wax kastoo kugu rakaatee karaa. Suu marka gabdhooy, maskaxdiin intay jirtaa wax sameys, waxaa artiin sameeya, waxaas barfaad waay, ma faad, waxaas barfaad ay idin yihiin, laakiin kaamar soo dhiid iska siiya darayaada halkaas ka dhigna. Idin gabdha idinkaa nila hadlaya waayo ninkaa xalaashaada waaye, qof kuu diidan male, ninkaaga waay, wax kastoo idin dhexmari karaa, laakiin waayo kaamar iskaga daba wadatiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiy alcadiim. War gabdha, farxi kaba yar hore idinkii la dardaarmatay. Waxay tiri, haddaa wax duubaysiin, kala reebta wejigiin iyo wixii maxaa idin daaray. Laa xawla, ilaa yarto wixii xun adigaa kaa magan galne. Laakiin wallahi bilaa ani waxaan leeyahay gabdhaha Rayaan ku dhegano, waxaasoo kale ceeb waaye. Gabadha waa walaashiina. Laba saddex dhibaataas kuugu darsamatay Rayaan. Yaa horta labo ana waa xaqiijin karaa isku in dhaawac la gaarsiiyo gabadhaas lasoo qarxiyay. Midda oo maxkamadii waxaas war uma hayay, iyaga social media la dhex wareegayay, hool iyaga ka dhexeysa waa. Laakiin Rayaan waxaa hooyo caruur haysata waaye. Maanta haddii wax gaari lahaayeen, caruurtaas qof u ilaalin lahayd ma jiro. Waa loo ilaalin lahaa, laakiin se iid u korsan lahayd, qof ugu kori lahayd ma jirto. Mid labaad, Rayaan, I think waxaan ku dhahay waxaan inuu ninkeeda ka duubay codadaa la keenay, Somali Star a ka daawaday, ninkeeda oo yahay la dhahay. Asagana wuu soo hadlay saaka, wuxuu dhahay animaana farisa la liigalin. Rayaan hal mar nin ma qabin, laba nin ma qabin, laba nin I think inay ilmo u dhashay. Labada nin Cabaasay codkiisa keentay inuu Cabaasaa kow Qamar Suudaani lagu tirinaya, ma garata? Maadaama Qamar Suudaani ugu dambeeyey, laakiin dadka waxay isku raaceen inuu Cabaas yahay. Cabaasna saaka uu soo hadlay, wuxuu dhahay aniga ma ihi, arrintaas liiga been sheegaya, saan waay, kan waay.
Qofkii raba soo duubo, qofkii raba videogaas soo dhiga. Aniga khaasatan waxaa eedeynaya dumarka. War dumarow, ninkan wuu ku qabaa, ninkaaga waay, wax kasta ha idin dhex maro, sariirtiin wax kasta ha idinku dhex marta, laakiin waaya isku duubeysiin oo gacantiin aa god iskugu gelinaysiin? Waa haddii la ceeboob, adaa ceeboobday. Haddii videogaas la arkay, ilmahaaga beri mustaqbalka way arkayaan, waalidkaaga way arkayaan, walaalkaa aad kula dhashay rag mala kaftami karo, walaalkaa aad kula dhashay rag maku aftaagi karo, aabaha meel maku shaaheyn karo, waalidkaaga iyo familada meel maku cabey karaan. Ilmahaaga hadhow hadoo weynaado meel rakaficiis yacni mala jaan qaadi karo. Maxaa ka hadlaya laleeyahay hooyadaa saas u taalay, hooyadaa taas u taalay. Haddana qofka kuma eedana, qaladkaasuu kaaga dhac kuma eedeynayo. Gabdho, hal mid idin leeyahay, please and please, iska taxadara. Waxaa sameyneysaan u fiirsada, ka fiirsada, u fiirsada, kana fiirsada, ma garateen? Waayo bini aadan hadda shaydaan aan ku qaadi karo, laakiin taxadarkiin inuu badnaado waaye. Mida kale, waxaa la hadlaya dumarka caanka intay ku maqan tihiin. Riwaan ebel markuu wax dhaco waa lasoo wada ordi jiray, qofka niyadaa loo dhisi jiray, waa la dhiirigeli jiray. Laakiin sababta Rayaan loogu kala aamusay maxay tahay? Ii sheega micnaheeda. Rayaan laba dhaawaca iskugu darsamatay, in lasoo qarxay, in la dhaawacay. Soo maray qof garabkeeda labadoo gabdho mooye, qof maanta Rayaan garabkeeda kasoo muuqata ma jirin oo dhakhtarka ku booqatay, xaaladeeda kasoo wareysatay. Mida kale, dhibka ku dhacay qof ka wareysatay labadaba ma arkin ani. Ma aqaan sababta, wallahi ma sheegi kara. Dumar isku damqada la arki jiray, laakiin dumar oo isku jaakiraayo cajaa'ib waa, wallahi, wallahi cajaa'ib waa. Mida kale guys, hadalka inaa ku dheeraada ma jecli, aniga reaction inaa bixi ma jecli, laakiin wallahi gabadhaas Rayaan lahay arrinteeda aad iyo aad ay ii gubtay. Waayo xitaa waxaa loogu xishoobaa isbitaalka ee jiifto, waxaa loogu xishoobaya dhaawac culus haddii inuu soo gaaray, waxaa loogu xishoobaya hooyanimo, waxaa loogu xishoobaya, waxaa ku dhahay, xaasnimo. Kaligeeda maa, dumarka dhanaa saas loogu xishoon waayaba. Anyways guys, yaa warkeeda igu daalinin, hadal badan xaalma buxshaa lahay. So marka intaa kusoo gabgabeynaya, dumarkan aniga dumar waa nila dardaarmay, waa nila dardaarmay. Waayeel korkiis wada indhaa lahay, waayeel korkiisa wada indho. So marka waxaa sameynaysid ka fiirso before waalidkaaga ceeb iyo walaalahaaga iyo ilmahaaga ceeb iyo dhibaato aa gaarsiin lahayd, adi maskaxiyan oo dhibaato ku gaari lahayd. Waxaad sameynaysid ka fiirso, intaada falin ka fiirso. Okay, meel baad ugu jirta, waxaa idin leeyahay caafimaadku waar, caafimaadku jooga, sida iyo nabadgelya asxaabteeda aan jeclahay. Peace and love sida.